Horta Itoobiya annaga horta weligeena ma heshiininba, goormee heshiinin? Dagaalaaba qabyanoo waa isku neebsanaynaa le moogi sabasabankii ilaa hadda goormeen ba heshiinayba.
Madaxweynaha wuu ogyahay bulshada uu ka dambeeya inay yihiin dad dhiig leh oo dalkooda iyo inay u dhintaan diyaar ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu iska diiday tallaabo walba oo uu kulan ama wadahadal ugu furi karo dowladda Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona dowladda Itoobiya isku dayday inay is-horistaha ku samayso kulankii ama shirkii uu uga qayb galayay shirka Midowga Afrika madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay is-hor istaaga ama isku dayga ay kula kacday dowladda Itoobiya inay uga joojiso shirkii Midowga Afrika madaxweynaha Soomaaliya.
Horta Itoobiya annaga horta weligeena ma heshiininba, goormee heshiinin? Dagaalaaba qabyanoo waa isku neebsanaynaa le moogi sabasabankii ilaa hadda goormeen ba heshiinayba. Tan kale, madaxweynaha horta ha ogaado, dad waa la iska celi karaa, waxa ka dhexeeyo shirarka madaxtinimada caadi waaye, waa la xifaaltimi karaa, laakiin annaga heshiisba manihi, mana ogolni ilaa hadda. Daandaansi iyo dulmiyay nagu wadaa. Madaxweynahan ha ogaado Itoobiya inay ayaga faclu kheer iyo wanaag u haynin oo dhib oo mar kasta ay dadka ku hayaan. Madaxweynaha laga rabaa inuu ogaado, annagana waa isku neebsanoynaa le moogi, heshiisba manihinba Itoobiya, dagaalkiyaa waaga qabya noo ah.
Runtii Itoobiya waxaan ognahay Soomaaliya baryahan dambe dhan inay dhibaatooyin badan ku haysay, xadgudub hadday ahaan lahayd dhanka badda oo kale aan ognahay. Arrinta tilaabadaas waxaan u arkaa runtii tilaabo aad u xun inay tahay oo diblomaasi ahaan iyo si kastaba u xun. Madaxda Soomaaliyana waxaan rabanaa runtii aan ka rajaynaynaa inay arrimahaas oo kaleeto ay falcelin muuqato oo la taaban kara ay ka suubiyaan, insha Allah hadduu Ilaahay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uu arrintaas waa arrin sida caadi ah oo si bareer ah loo sameeyey dabcan oo ku talagal ah. Waxaan rabnaa marka in Itoobiya la tuso falcelino degdeg ah, sida in oo xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro, in tusaale ahaan oo kaleeto cadaadiska hawada oo Soomaaliya oo hadda lagu haayo oo lagu sii badiyo, in heshiisyada ay gashay Somaliland si degdega looga daba tago oo si degdega lagu buriyo.
Madaxweynaha wuu ogyahay bulshada uu ka dambeeya inay yihiin dad dhiig leh oo dalkooda iyo inay u dhintaan diyaar ah. Marka waxyaale waxaa jira marka social media loo mari karo in lagu jaa'ifeeyo isaga, waxa uu ka taxadarsan yahay inuu si gooniya ula kulmo madaxweynaha wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa taas waa mid nasiib daro ah, waana ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iska diido inuu kulankaas ka qayb galo. Sidoo kale qashqashaadda ay ku sameeyeenna hadafkooda iyaga wuxuu ahaa inay madaxweynaha ka baajiyaan inuu bulshada ka hor sheego ama Midowga Afrika inay Soomaaliya damaca guracan ka leedahay Itoobiya oo ah in baddeeda qayb ka mid ah ay ka qaataan. Taasna hadafkeena wuxuu ahaa inaan jeedino. Madaxweynahan wuu ku adkaystay, meeshana wuu tegey, wuuna jeediyey.
Itoobiya arrinkeeda badda marka hore heshiiska ka hore ay caddaysay. Waxay Abiy Ahmed markuu oo interview uu soo bandhigayay oo projectigiisa wuxuu ku caddeeyey Itoobiya waa in khasab waa inay bad heshaa. Marka ficilka uu sameeyey heshiiska iyo ficiladan ka baxsan diblomaasiyadda uu ku dhaqaaqay waxay caddaynaysaa in xoog uu isku dayayo inuu ku qaato dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Taasina waxaan leeyahay laga yeeli maayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay xukuumadda waa inay ka qaadataa qaraar, ayna soo saartaa, ayna ka bixisaa xiriirka diblomaasiya, waa inay u jartaa danjiradeeda iyo madaxda intuu joogta Itoobiya waa inay ka musaafurisaa.
Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.